Galab wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta jimcaha oo aan galabta ku eegi doonno doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee loo ballansan yahay 15-ka bishan aan ku jirno ee May. Wakhtiga ma ku filan yahay doorashada? Xeerarka iyo habraaca loo marayo muxuu yahay? Musharaxiinta faraha badanse ma la heli doonaa wakhti ay aragtiyahooda iyo doodahooda kusoo bandhigaan muddada cayiman ee loo qabtay? Waxaa sidoo kale maqli doontaan weydiimaha iyo aragtiyaha dhegaystayaasha qaarkood, waxaana ka mid a:
9-ka maalmood kuma fillo in lagaga dhagaysto musharaxiinta dood, waayo musharax kastaaba wuxuu wato iyo wuxuu dalka u qabanaya in laga dhagaystaa fiican, loona soo doorto ku dalka maanta halku joogo hore uga sii qaada.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa muddadan kooban ee loo qabtay lana dedejiyo doorashada madaxweynaha. Waxaan qabaa ani in wakti ku filan la siiyey madaxdu, islamarkaana labada maalmood ee loo qabtay inay hadaljeedinta sameeyaan waa ku filan tahay dabcan. Waxaana rajeynayaa in doorashadu si nabada kusoo gabagaboyn doonto.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Axmed Bader iyo Maxamed Cabdiraxmaan, aniga oo Muxidiin Roblana waan idinla socodsiinayaa. Marka horese warkii caalamka iyo Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Muxidiin Axmed Roble. Ra-iisul wasaaraha Hungary Victor Orban ayaa la xiriiriyey soo jeedinta Midowda Yurub ee mamnuucidda waxyaabaha laga keensado Ruushka sida shidaalka inay tahay cunaqabateyn ballaaran oo aad wax ugu dhimaysa dhaqaalaha dalka Hungary. Waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu u bareeray inay jebiso midnimada looga horjeeday Ruushka. Wasiirka maaliyadda ee Ukraine ayaa BBC da u sheegay in cunaqabateyn buuxda oo la saaro tamarta ka timaada Ruushka ay tahay in si deg dega loo hirgeliyo. Midowda Yurub ayaa ku bixisa qiyaastii $1 bilyan maalin walba saliidda iyo gaaska Ruushka, wuxuuna wasiirka maaliyadda ee Ukraine Sergey Marchenko oo ka hadlayay arrintan uu sheegay:
It's very important and so necessary to do it right now.
Aad bay muhiim u tahay waana lagama maarmaan in loo sameeyo sida saxda ah, waayo saliidda aadka u faraha badan iyo qiimaha gaaska waxay ka caawinayaan Ruushka inuu helo lacaga dheeraad ah oo ay ku sameeyaan miisaaniyad ay ku maamulaan waxyaabaha dheeraadka ah. Marka innaga lala barbar dhigo, waxaan ku jirnaa khasaare. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan inaan joojinno oo aan raadinno qaab aan iyaga ugu abuuri karno dhibaato dhaqaale si ay ugu adkaato inay ciidankooda maalgeliyaan.
For them more problematic to finance their military needs.
Sarkaal sare oo Ukraine ayaa sheegay in wejiga labaad ee iskudayga dadka looga saarayo magaalada lagu hareeraysan yahay ee Mariupol ay haatan socoto. Arrintan ayaa la xiriirta daadgurayntii halkaas dhowaan laga daadgureeyey ilaa iyo 500 oo qof, taas oo la xiriirtay howlgal habaysan oo ay iska kaashadeen Qaramada Midoobay iyo ururka caalamiga ee Lanqeyrta Cas. Dadkaas waxaa ku jira in ka badan 150 qof oo ka soo baxay gudaha iyo hareeraha warshadda birta ee Azovstal. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay isku dayeyso inay sameeyaan daadgurayn kale, inkastoo weli Ruushku ay wadaan duqaynta. Serhiy Lukashenko waa la taliyaha madaxweynaha Zelenski, wuxuuna hore uga tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Ukraine, wuxuuna sheegay in Moscow ay ku xadgudubtay qawaaniinta dagaalka ee caalamiga ah.
500 people together, not only from the plant.
Isugeynta 500 oo qof oo aan ka iman warshadayda oo keliya, laakiin ka yimid meelo kala duwan oo ka tirsan Mariupol ayaa la daadgureeyey. Laakiin isla Ruushka ayaa goobta weerar ku haya, waxaana rumaysannahay in waxa gebi ahaanba dhacaya ay yihiin kuwa ka baxsan xuquuqda aadanaha kana soo horjeeda qawaaniinta dagaalka.
Human rights and against the rules of the war.
Isbahaysiga Sacuudigu hogaamiyo ee la dagaalama Xuutiyiinta Yemen ayaa bilaabay inay sii daayaan tiro maxaabiis ah, taas oo ka dambeysay xabajoojin 2 bilood ah oo weli taagan. Wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa sheegtay in maxaabiista laga daadgurayn doono magaalada Abha ee Sacuudiga, lana geyn doono magaalada Cadan ee ku taala koonfurta dalka Yemen. Laanqeyrtaas ee caalamiga ah ayaa sheegtay in in ka badan 100 maxaabiisa lagu wado in la sii daayo. Bishii Maarso ayaa Xuutiyiintu oggolaadeen in la iswadaarsado maxaabiis ay ku jiraan 1400 oo dagaalyahan Xuutiyiin ah oo lagu bedelanayo 800 oo qof oo hore uga tirsanaa dowladda Yemen oo Xuutiyiintu ay gacanta ku hayaan. Ugu dambayntiina, xisbiga ka taliya dalka Ingiriiska ee Maxaafidka ayay guuldarro la soo gudboonaatay marka la eego doorashooyinkii hoose ee ka dhacay natiijooyinkii ka soo baxay. Xisbiga mucaaradka ee Labourka Ayaa uga horreeyey doorashooyinka golayaasha hoose ee ka dhacay magaalada London. Ra-iisul wasaaraha Boris Johnson ayay la soo gudboonaatay dhaliilo kadib markii ay soo baxday in isaga iyo saraakiil kale ay jebiyeen xanibaadii COVID-19. Warkii galabnimo waa naga intaas. Mar kale iyo Muxiidiin Axmed Roobland idinku wareejiyo.
Mahadsanid Maxamed Shiil Xasan. Jimco wanaagsan, galab wacan mar kale dhegaystayaal. Barnaamijkeenna falanqaynta Jimcaha maanta, sida aan hore u sheegayba, waxa aan ku falanqayn doonaa doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jadwalkeedii rasmiga ahay la shaaciyey, taa oo ku beegan in ay dhacdo 15-ka bishan aan ku jirno ee May, waa bisha maanta 6 maraysa. Doorashadaasna 15-ka dhacaysa ee madaxweynaha ee baarlamaanku ay dooran doonaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya 5ta sano ee soo socota, waxaa ka horeeya oo iyana socon doonta diiwaangelintii musharaxiinta iyo khudbad jeedintoodii oo bilaabanaysa 8da bishan May. Haddaba doorashada wakhtigaa loo qabtay ma ku filan yahay? Xeerarkii habraacii loo mari lahay diyaar ma yihiin? Maxaa loo baahan yahay doorashada ka hor in laga fakaro oo maxaa la yidhaahdaaye wakti loo helo? Waxyaabahaasoo dhan ayaan barnaamijka maanta ku falanqaynaynaa. Barnaamijkana waxaa nagala qayb galaya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah guddiga isku dhafka ah ama wadajirka ah ee maamulaya doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Muqdisho ayuu joogaa, telefoonka ayuuna telefoonka uga qayb qaada barnaamijka uga qayb qaadan doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qayb galaya wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Waxaana istuudiyaha sidoo kale ila fadhiya oo istuudiyaha marti noogu ah Abukaate Burhaan Aadan Cumar oo ka mid ah xildhibaanadii baarlamaankii 10aad, ahna garyaqaan dastuurka aqoon dheer u leh, kana soo shaqeeyey howlaha dastuurka Soomaaliya. Aan ku bilaaba marka ugu horreysa, Burhaan, adaa istuudiyaha ila jooga, kusoo dhawow BBC iyo barnaamijkeena maanta.
Aad baa umahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijkan ka qayb galo. Waana waxaan rajeynayaa in dood wanaagsan oo wax ku ool ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan aan halkan ka qayb qaadano, insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Bal markaa aynu eegno dhanka telefoonka martida nagala qayb qaadanaysa, waa Maxamed Ibraahim Macalimu iyo Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Cabdiraxmaan, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, mana maqlaysaa?
Asalaamu calaykum, waa idin maqlaya, si fiican idin maqlaya, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Maxamed Ibraahim Macalimu oo guddiga isku dhafka ee doorashada Soomaaliya xubin ka ahaa, weli qadka sooma gelin baa lii sheegayaa, wayna ka war sugi doonaa. Barnaamijkana aad buu, maxaa la yidhahdaa, muhiim ugu yahay. Marka ugu horeysa se aan ku hormaro Burhaan Aadan Cumar oo istuudiyaha ila fadhiya. Burhaanow, baarlamaanadii hore xubin baa kasoo dhaheed, goobjoogna waad u ahayd doorashooyin hore oo madaxweyne ee madaxweyneyaal oo lasoo maamulay oo baarlamaanku guddiyo ay u saareen. Midanna hadda adoo xildhibaan aan ahayn oo banaanka ka jooga ayaa kor ka aragta. Marka ugu horeysa, jadwalka la shaaciyey maxaa kaaga baxay?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaa ii baxay in guddoonka iyo guddiga doorashooyinka ee qabanqaabada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya doorashadiisa inay maaragtay si hogaannimo leh, karti leh ay u dejiyeen jadwal wax ku ool ah, isagoo ka turjumaya baahida jirta oo mataqaana waddanka loo qabo in madaxweyne si deg dega loo helo, doorashadiina intaa badan waqti badan la sugayey ee la qabtana in la qabto. Marka waxaan isleeyahay jadwalka wuxuu weeyaan jadwal waqti ku filan la haysta, sidoo kale tilmaamaya baahida hadda loo qabo, maadaama doorashadii inta badan baarlamaankii iyo xubnihii aqaladiisa sare oo kale, doorashadii hore oo kale 2017-kii waxaa la qabtay 4, 2 weeks baa la qabtay, 2 asbuuc baa lagu qabtay.
Waaya, waa u imaan doonaa marka doorashada labada isbuuc wixii aad ka barateen iyo siday ku suura gashay iyo hadday tani la mid noqon karayso iyo duruufaha tan ku gadaaman ee u gaarka ah intaba. Aan eego markan wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir. Cabdiraxmaanow, adigu jadwalka la shaaciyey ee ah in waktigaa la qabtay ay doorashadu ku filan tahay sida Burhaan uu sheegayo, maxaa kaaga baxay?
Aada umahadsantihiin. Shacbiga Soomaalida waa salaamaya. Hadda meel loo laabtamada la joogaba waxaa soo baxay schedule guddigii loo xil saaray in ay soo qaban qaabiyaan madaxweynihii dalka hogaami lahaa 4 sano soo socoto.
Ayaa jadwal soo saaray. Marka waxay la tahay waa in awoodda la isugu geeyo qaabkii loo xaqiijin lahaa jadwalkaas. Dad badan waxay leeyihiin maybe wakti ma arkaysa lagu shido torch oo murashaxiinta tartamaysa oo dalka Soomaaliyeed u tartamayso xaqiiqdooda dhabta ah sidii lagu soo saari lahaa, lagu ogaan lahaa, wakti ma arkaysaa ku filan weli lama helin ayaa dadka qaar ay isleeyihiin. Laakiin aniga waxay la tahay haddii ma arkaysaa la xeeladeeyo oo dadka guddigan ku jira ay noqdaan dad ma arkaysaa hal abuur laho, creative ah oo keeni kara qaabkii murashaxiintaas loo imtixaani lahaa oo loo assess garayn lahaa oo loo soo khalfiyaadkooda shaksiyadiisa hoose si dibadda loo soo dhiga haddii la keeni kari lahaa, waxay la tahay waktiga waa laga faa'iidaysan.
Arrimahaasna marka waan ka hadli doonaa. Macalimo ayaa hadda nagu soo biiray oo xubin ka ah guddiga isku dhafka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee maamulaya doorashada madaxweynenimada. Macalimo, jadwalkaa soo saarteen, laakiin isla maalintii laidin doortayba waa shaaciseen jadwalka. Dad badan oo dhegeystayaasha ka mid ah oo arrinkaa banaanka ka joogayna wax badan kama fahansana. Bal inoo sheeg degdega iyo maalinta shaacinta iyo doorashada isku soo beegmay. Ma howl isla markaa aa go'aamiseen ba, mase maalinta doorashada iyo jadwalka doorashada horey baad heshiis uga aheedeen?
Walaalo, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dhammaan dhegeystayaashana waa salaamaya meel kastoo ay naga dhegeysanayaan. Runtii Soomaaliya doorashadeedu waad og tahay inta ay soo jiitamaysay min Dhuusamareeb 1 ilaa iyo maantadan la jooga ayaa maaragtay doorashada Soomaaliya ay sidaa u jiitamaysay, oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ay maaragtay inay doorashada qabsoomayso ay shaki uu ka galay, caalamkii dadka Soomaaliya taageerayay uu shaki ka galay. Marka waktigaa adag yaa lasoo maray, maadaama hadda baarlamaankii Soomaaliya la dhisay, guddi doorasho la dhisay, ay jiraan maaragtay hay-adihii dowladda in lafteedii mushaaraadkeedii iyo hay-adihii dowladdii dhisnaa iyo hay-adihii Soomaaliya taageerayay intuba ay leeyihiin maaragtay waa waktiga waa sii dhamaanaya. Yaa maaragtay doorashadana dadkan musharaxiinta wakti dheer ayay joogeen. Qof walbana wuu la socday in muddo sanad iyo bar uu maaragtay shaqo ku jiray, uu hadduu madax doonayay campaign garaynayay. Marka waxaan istusnay inaan wakti badan aan loo baahnayn, dadka Soomaaliyeedna ay naga warsugayaan. Sidaasaana lagu saleeyey sida ugu dhaqsaha badan ugu suuragalsan in la qabto. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay yidhahdaa waktigu waa kooban yahay, laakiin hadde baarlamaanka iyo xubnihii baarlamaanka Soomaaliyana way joogaan oo cid maqan ma jirto, ciddii maqanna way imanaysaa. Meeshii wax lagu qaban lahaana way diyaarsantahay oo hadda maaragtay shaqooyin lagu qabtay. Waa isdiiwaangelin iyo logisticadii iyo ciddii maaragtay doorashada hawsheedii uun in sidii loo agaasimiyo amnigeedii. Taana waxay la tahay wakti ku filan ayaa maaragtay la heli karaa haddii si saxa loo shaqeeyo. Xilligan hadda aan kula hadlayno guddigu u fadhiyaa maanta oo Jimcaha sidii uu u fariistay ayuu hadda u shaqaynaya xilligaan aan joogno. Marka shaqaduna si wanaagsan ay u socotaa.
Waadna ku mahadsan tahay adinkoo shaqo u fadhiya inaad barnaamijka nagala soo qayb galaysid. Laakiin weydiintaydii hore markaa haddaan dib ugu noqdo, go'aanka jadwalka maamulka guddigiina ka hor intaydan isdooran miyaad horey uga heshiiseen, mise waa isla maalintaasaad inta fadhiisateen haddana jadwalka soo saarteen? Si bal dhegaystayaashu iyo dadka kale inay fahmadanaynayaan ay u ogaadaan arrinka.
Dadka siyaabo kala duwan baa maaragtay dadku usoo qaadeen guddiga xubnihiisa kala duwan. Qaar baa 21 maalmood, 21-ka bish yiri, qaar baa 17-ka yiri, qaar baa 14-ka iyo 13-ka yiri. Marka meeshii maaragtay cod baa la qaaday, codku wuxuu isugu batay inta badan guddigii xubnihii guddiga ay u codeeyeen in 15-ku ay tahay maaragtay wakti ku habboon hawshaana la qaban karo. Taasaana la isku waafaqo. Guddiga laftiisu ra'yi kala duwan wuu qabay, dad ay wakti u baahan tahay, laakiin dib codow maaragtay ku kala baxa intoodii badnaydna waxay go'aansadeen inaan xaaladda dalka Soomaaliya ku jira marka la qiimeeyo duruufaha adag lasoo maray iyo sida xaaladda cakiran ee dalkan, wax walba oo Soomaaliya ayaa maanta xayiran.
Waayahay.
Ciddii shaqayn lahayd dalkii xayiran. Marka Maaragtay aasaas looga dhigay.
Waaya, xildhibaan Macalimow, waan kugu soo noqon doonaa, bal markan Burhaan aan tago. Burhaanow, Macalimow, waa dhegaysatay walaaca wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cismaan ee ah in waktigani si cariiri u noqonayo si dadkii la kala dooranayo loo kala barto oo si fiican loogu kala fahmo oo aragtiyahooda iyo maaragtay howlahooda loo kala ogaado, in waktigani uu taa saacidaynin, uusan caawinaynin. Maxaa arrinkaa ka leedahay?
Waa mahadsan tahay. Wallahi waxaan isleeyahay waktiga loogu talagalay waa wakti hadda waktiga 12 beri weeyaan. 12-ka berina waxaan isleeyahay 12-ka beri way ku filan tahay. Doorashadii hore, guddigii hore markii jadwalkay soo saareen, 25-tii bay soo saareen, waxaana la qabtay 8-dii February. 2 weeks gudaheed baa la qabtay, 14 casho. Guddigaana wuxuu soo saaray 12 casho. Waktigaas goobtu ma diyaarsaneen, xildhibaanada doorashadeedu way sii socotay oo xildhibaanada waa soo baxay oo processka waa la isku dhex waday. Waxaan isleeyahay waqtiga hadda guddigu soo saaray, ayagoo dalkana u naxaya waqti wala murashaxiintu, waxaan isleeyahay dhammaanta waa la yaqaanaa, 2 sano iyo 3 sano soo kaamin garanayeen. Ciddii intaas aan soo diyaar garoobin hadda waxay sugayaan ma garanayaan isleeyahay. Laakiin hadda doorashadu xildhibaanada haddii diyaar yihiin, baarlamaankiina diyaar yahay, waqtiga lagu talagalayna uu guddigu soo saareen, waxaan isleeyahay waqti ku filan. Hadda waxaan soo marnay guddoonkii baarlamaanka labada aqalba, waqti ka yar baa waqtigan buu ahaa. Murashaxiintuna ama waa la ekaanaya ama waa kasii badnaanayaanba. Waxaan isleeyahay waqtigan waqti ku filan oo ku habboon oo dalka xaggiisa haddii loo eegayo.
Waaya, xildhibaan Macalimuhu, arrinta wasiirkii hore waxbarashada sidan abukaataha u weydiiyey, adigana aan kusoo hordhiga ee in waktiga aad soo saarteen, inkastoo hadda meel laga noqdaa aysan joogin oo jadwalka in lagu shaqeeyo ay tahay, weli ma kula tahay inay dooda gar tahay ah in laga yaaba in xildhibaanada iyo dadka wax dooranaya aysan helin fursad ku filan oo ay musharaxiinta ku kala bartaan iyo aragtiyahooda iyo siyaasadahooda iyo qorshahooda intaba?
Walaalo, aada iyo aad maaragtay musharaxiinta Soomaaliya intooda badan ama 90% waa la yaqaanaa mudday maaragtay dalka joogeen oo ay murashaxnimadooda dibadda la taagnaayeen. Marka qof kasta maanta uu garanayaa meesha halka uu aadayo, halka qofka maaragtay ku habboon uu ka jiro. Weliba fursado kale ayuu sii haystaayo. Waxaa jira musharaxiintu way hadlaysaa, fursado la siin doonaa inay hadlaan. Marka stageka ay tagaan ay maaragtay ka hadlayaan waxqabadkooda, waxyaabo badan oo qofku saamaxaya inuu ku kala doorto yaa maaragtay la heli doonaa. Marka waxaasoo dhanna waa waktigii waa soo dhamaaday. Hadda waxaa lagu jiraa xilligii gabagabadii campaignka, doorashadii baa dhacaysa. Dalkaana wuxuu u baahan yahay in xaaladan uu ka baxo oo xaalad maaragtay dowlad uu yeesho. Qof kastoo Soomaalida maanta wuu ka daragsan yahay dhibaatada iyo xaaladaha jira iyo cakarnaanta jirta. Marka waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan maaragtay doorashadaas insha Allah ay dhici doonto. Guddiguna dadaal ayuu isugu geeyey sidii hawshaa loo qaban lahaa, waana waxaan aaminsanahay haddii loo guntado in la qaban karo.
Waaya, marka xeerarkii iyo habraacii doorashada madaxweynenimada ee 15-ka bishan dhaceysa, muddada yarna naga xigto, maxaa idinkaga diyaar ah, maxaase idinka qabyo ah?
Waa kuwan hadda inoo fadhiyo, wixii oo dhanaa laga shaqeynaya sidii maaragtay loo nidaamin lahaa maamuuska munaasabadda. Waxaad ogtahay tii bergiga guddoonka hadda dhaweyd ee guddoonka baarlamaanka la dooranayo, xoogaa isdhexyaac fara badan ayaa jiray. Marka inaan dadka Soomaaliyeed ay maaragtay si wanaagsan ula socdaan, xaalad ka habboon maaragtay ka degan, weliba culayska iyagu intii uu ka badan yahay, laakiin loo diyaar garoobo, maaragtay dadku ay amnigii la sugo, loo hagaajiyo logisticadii, cid walba waxay maamuleysay. Marka shaqadii la qaban lahaa 1 iyo 2 iyo 3 way socotaa. Musharaxiintuna wax kale hadda u baahan yihiin ma jirte, waa inuu maaragtay soo diiwaan geliyaa.
Laakiin habraaca marka goormaa marka la shaacina, Macalimow, habraaca goormaa qorsheynaysaan inaad soo gabagabaysaan habraaca iyo xeerarka aad adeegsanaysaan si aad doorashada u hagtaan? Goormaa la shaacinayaa oo dadweynaha iyo musharaxiinta iyo baarlamaankuba ay ogaa doonaan?
Waktiga ugu dhaqsaha badan ee hawshan lasoo gabagabeeyey ooba noqon karta maaragtay haddii laga yaabo inay beri noqoto. Marka hawsha way socotaa, waa lasoo gabagabeyn. Musharaxiintuna waa og tahay xeeroosaadka Soomaaliya baarlamaanku ayaaba caddaynaya oo maaragtay hadda mid dibadda laga raadinayo ma aha. Sida loo doorto madaxweyne iyo sida loo doorto guddoomiye baarlamaan iyo waxaas oo dhan iyadoo qoran baa la hayaa, waayo aragnimadeeda la hayaa. Waxaa diyaarsan meeshii wax lagu qaban lahaa. Inta dhiman iyo inta laisleeyahay waa la qaban karaana hataa hawsheedii lagu geli jiraa iyo sixitaankoodii.
Waxaan rajaynaa hawshaas in guddigu ku guuleysan doono.
Arrinta marka habraacyadii hore iyo inay diyaarsan yihiin, ama waxay ka dhigan tahay inaad adeegsan doontaan mid la mid ah habraacyadii ama isla habraacii la adeegsaday doorashadii hore ee madaxweynenimada Soomaaliya 5 sano ka hor?
Inta badan horta doorashooyinku waa isku mid ay ahaayeen. Wixii qalad ay ku jira iyo wixii maaragtay waayo aragnimada iyo ay keentay iyo wixii sixitaan oo dhan dibaa loo eegi doonaa, laakiin hade waa meel laga tixraaci karo ugu yaraan hawsha la qabanayo.
Waaya, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Daahir. In habraacyadii hore qayb ka mida la adeegsanayo, waxyaabaha qaarna loo baahanayo, haddii loo baahdo la saxayo, siduu macalimuhu inoo sheegay, iyo arrimihii kale oo macalimuhu ka hadlay intaba, maxaa kaaga baxay? Maxaad is leedahay weli ma cadda? Maxaase is leedahay weli in la fahmaa ayay mudan yihiin?
Aada umahadsan tahay. Horta waxay la tahay guddiga waa inaan ku kalsoonaana. Waa guddi, ma arkaysa, xildhibaano oo lasoo magacaabay oo awood iyo khibradna leh. Marka waxay soo qorsheeyaan ay hor keenaan Soomaalida waa inaan horta aqbalnaa. Laakiin aniga waxay la tahay Soomaalida horta inta badan casharo horena ma bartaan. Maxaan kuu sheegaa, cid kale wax la xisaabtantana ma jirto. Doorashadii markaan kasoo qaadano hadda tii ugu dambeyso guddoonka baarlamaanka lagu dooranayay, inkastoo natiijo fiican ay kasoo baxday oo dadka Soomaaliyeedna ay rabeen in, ma arkaysaa, derbigan marba la jibiyo oo la bilaabo, haddana waxaan dad badan waxay isweydiinayeen inay lahaayeen anshaxii doorashada maxaa loo ilaalin waayey. Markaad fiirisid environmentiga siduu ahaa iyo processka la maray.
Jilci marka, wasiir Cabdiraxmaan, jilci anshixii doorashada markaad leedahay maxaa ula jeedaa?
Ya, waxaan arkaynay dadkii martida ahaa iyo xildhibaanadii oo isku dhex jiray. Waxaan arkaynay in cidna aysan hubinaynin xildhibaanadii in markay xilliga codaynta ay teleefonkooda haysteen iyo in kale. Waxaan arkaynay in, ma arkaysaa, si openly ah ama qaawan loogu dhex gorgortamayo xaruntii, transaction uu meesha ka dhacayay oo, ma arkaysaa, meesha wax isdhaafsi meesha uu ka dhacayay. Waxaan arkaynay deganaansho la'aan iyo buuq, ma arkaysaa, xilligii ay doorashada socotay meesha inay ka jiraan. Dhammaan arrimahaasoo idil waa fadeexad. Waxaa kaloo ayadana meesha taallo oo guddiga laga rabaa guldigna u ah arrinta madaxweynaha khaasatan, in keliya ma aha habraacyada ay sameeyaan, laakiin waxay ahayd arrin kale oo weyn oo muhiima meesha lagu soo daro oo ah criteria la xiro. Bal dadkan, maxaan kuu sheegaa, soo baxay waxay sameeyeen checklist oo CID inay, ma arkaysaa, soo samayso. Maxaan kuu sheegaa, inuusan dembi lahayn waan ognahayna. Nin kamida intuu tago CID da ma soo qaadanayo, qof walbaba qofaa usoo qaadaya isagoo meeshiisa joogaa loo keenayo. Laakiin in si gul dheer dadka Soomaaliyeed way isaqaanaane loo fiiriyo dadka, ma arkaysaa, isa soo sharaxi doono, haddii dadka dalka ay dembi ka galeen oo dembi, ma arkaysaa, oo recorded ah, ama maxkamad ha ahaado ama tuhun kale ha ahaado ama wax social media lagu soo bandhiga ha ahaado, oo toosh lagu shidi kara. Ani waxay la tahay waxyaabahaasoo idil waa muhiim in horta laga hadlo, in, ma arkaysaa, waxyaabahaasoo kale in dadka loo soo bandhiga Soomaalida oo toosh lagu shido oo la yidhaahdo war dadkani ma u qalmaan dalka inay madaxweyne ka noqdaan, waayo dembigaas ayay dalka ka galeen oo saas ah. Marka waxyaabahaas oo kale aan aniga aan xaggayga waxaan u arkayay wax muhiim ah oo ma arkaysa habraacyada keliya aan la xiriirin, criteriada iyo shakhsiyaadka dalka masiirkiisa aan ku aaminayno sidii vetting loogu samayn lahaa.
Haye Burhaan.
Shuruudaha madaxweynaha lagu dooranayo dastuurka ku caddahay, 88 iyo 89 bay ku caddahay. Shan shardi iyo laba shardi oo kale weeyaan, laakiin waxaa jira lixda, labada, lixda, toddoba qodob meelahaas weeyaan oo muhiimadu ay tahay inuu Soomaali yahay, da'diisa iyo waxyaalaha basic oo dhan buu sheegaya. Maxkamada inaysan ku xukumin baa ka mid ah shardiga asaasiga hadda wasiirku ka hadlay oo kale. Taasna waa inuusan maxkamad ku xukumin. Haddii maxkamaddu ku xukunto oo la keeno, dee waa loo diidi karaa. Laakiin waxaan filayaa haddii mataqaana shuruudaha kale oo loo baahan yahay waxaa ka mid ah xerusaadka ku caddaa inta badan. Waxaa kaloo jira fiiga.
Bal ino si kooban inoogu tix si ay Soomaalidu u fahmi karaan dhegeysanaysa, qofka madaxweyne noqonaya Soomaaliya xeerka iyo dastuurka shuruudaha ugu qoran ay tahay in laga fiiriyo.
Waa mahadsan tahay. Qodobka 88aad oo kale dastuurka wuxuu sheegayaa shan qodob buu tilmaamayaa. Waa inuu Soomaali yahay, Muslim yahay, Da'diisu 40 sano jirtahay, sidoo kale aqoon-yahan yahay oo aqoontii loo baahna leeyahay oo kale, sidoo kale maxkamadna aysan maaragtay ku xukumin mataqaanaa dembi, uusan gelin dembi maxkamad ku xukuntay. Maxkamad waa inay xukuntaa. Dembi baa la gala, qof kasta waa la iska sheegan karaa, laakiin waa in maxkamad ay xukuntahay oo taasaa muhiima. Sidoo kale waayo aragnimo baa loo baahan yahay. Shantaa qodob buu tilmaamayaa. Sidoo kale qodobka 89 wuu sii cadeynayaa oo kale baarlamaanka wareegyada loo maraya oo kale, imise wareeg baa loo maraya, habraacyadu hadda.
Marka wareegyada intayna u tegin, qodobada aa sheegtay ee dastuurka ku qoran yaa xaqiijinaya? Sideese loo xaqiijinayaa in musharaxii uu shuruudaha u buuxiyo fuliyey?
Guddigan baa xaqiijinaya. Guddigan waxaa looga baahan yahay shuruudahan iyo shuruudaha kaloo habraacyada ku xiran yahay oo kale. Waxaa jiro oo kale habraacii hadda u dambeeyey oo xeerkii ay soo saareen baarlamaankii hadda fadhigiisa u dambeeyey oo labada aqal ay kulmeen, fiigii bay ka hadleen ama Dhaqaalaha qofka laga rabo way caddeeyeen.
dhaqaalaha.
Waa inuu lacagtii soo bixiyaa, waa inuu Soomaali yahay oo shuruudihii ID-gii uu keenaa oo kale, waa inuu da'diisa baasaboorkii ama ID-gii lagu coonsanya uu keenaa, waa inuu waraaqdaas oo kale keenaa, waa inuu CV-giisana soo gudbaya asagoo ku caddeynaya aqoontiisa iyo aragnimadiisa oo kale. Marka shuruudahaas oo kale ah wuxuu yahay shuruudaha asaasiga ee looga baahan yahay mataqaanaa madaxweynaha.
Ka waran laakiin arrimahan kale oo uu wasiirkii hore waxbarashada ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan uu ka dhawaajiyey, maxaa la yidhahdaa, dembiyadu tuhumaha ahaadaan, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha anshaxa, waxyaabahaas oo dhan in si loogu soo daro dooda ah ee wasiirku uu qabo.
Waxaan isleeyahay waagii hore waxaa la sameeyey 2017-kii guddi waxaa la sameeyey Professor Samater uu madax ka ahaa oo anshaxa iyo musuqmaasuqa iyo waxaas kala dagaalamaya. Laakiin hadda waxaa jira guddi rasmiya baa jira oo guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa la yihahdo. Marka guddiga inuu falgalo oo guddiga uu la shaqeeyo baa loo baahan yahay baan isleeyahay.
Guddiga marka intay doorashada socotay wax badan oo xog hadda lagama arkin lamana maqal korjoogtaynta inay kamid ahaayeen iyo waxay yidhaahdeen. Marka ma kula tahay weli inay awooddii iyo farsamadii iyo waxay u baahnaayeen inay heli karaan oo ay hawshaa qaban karaan?
Wallahi waxaan isleeyahay tii hore guddoonkii ahayd, tan laakiin waa ka duwan tahay oo madaxweynihii dadka oo dhan daawanayaan, madaxii Soomaaliya ah. Waxaan isleeyahay hadda guddigan waa looga baahan yahay anshaxa iyo protocolka labada dhinaca uu tilmaamayba. Guddigaa laga rabaa inay soo saaraan protocolada iyo sida loo maamulayo iyo sidoo kale anshaxa, isagoo la kaashanaya hay-adaha kala duwan oo dowladdu ay leedahay iyo resourceka, maadaama waqti kooban uu jiro.
Waaya, xildhibaan aan ku noqdo, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow. Macalimow, sidaad abukaataha iyo wasiirkii hore waxbarashada federaalka, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka maqlaysay, waxyaaba ayaa jira ay soo jeedinayaan oo anshaxa doorashada si ula xiriira oo ay jeclaan lahaayeen in si wax looga qabto, oo ay leeyihiin waa waayo aragnimadii laga kororsaday doorashooyinkii horey u dhacay, oo martida iyo xildhibaanadii oo marar qaarkood aan la kala saari karin, telefoonadu xildhibaanada qolalkii codaynta ay la gelayaan, gorgortanka siyaasadeed ama wax isweydaarsiga goobaha doorashada inay ka dhacayeen uu sheegayay xildhibaanka. Arrimahaas maxaa waaye aragnimaha ka kororsateen, mashaakilse ma u aragtaan u baahan inaad maaraysaan?
Aada iyo aad walaalo, guddiga waa ka laga hadlay ayaa la kala qaadqaaday dhammaan caqabadihii jiray. Qof walba iyo cid walba oo Soomaali ah contributionkeeda qaarkeedna waa maaragtay lagu biiriyey oo dad badan oo Soomaaliyeed kala ku biiriyey sida waxa ay ahaayeen iyo sida waaya aragnimadooda ay la tahay. Mushkiladaha dadku ay sheegeen hadda qaar kamid ah maaragtay wasiirka iyo abukaatahaba ay sheegeen waxbaa ka jira, waxayna u baahan tahay sixitaankoodii. Marka maadaama lasoo wada qaaday qaladaadkii jiray iyo wixii meesha ka dhacay iyo sida ku habboon, hadda guddiga ayaa looga fadhiya oo u fadhiya arrintooda sidii waxaasoo dhan loo sixi lahaa, wax nidaamsanna maaragtay oo magaca Soomaaliya uqalma halkaas ay iman lahaayeen. Guddigana maaragtay ahmiyad weyn ayuu arrintaasi siinaya, waa kan hadda ka shaqaynaya. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda waxa la qaban doono oo dhan inay waxaasoo dhan isugu ururi doonaan, wax wanaagsanna ay soo bixi doonaan, amnigeeda la sugi doono, anshaxa iyo maaragtay meesha isdhexyaaca ka jira maaragtay la xakamayn doono. Wax walba oo dadku ay isleeyihiin waxbay u dhimi karaan, maaragtay meel telefoon lala geli doono ma jirto, meel maaragtay dadku ay group u geli karaan malaha, meel ay xildhibaano iyo dad aan xildhibaano ahayn isdhexmari karaan ma jirayso. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqayn doona.
Sidee marka wax uga qabanaysaan arrinta gorgortanka iyo hadday dhici karayso meeshii dhexdeedii in
Habay inkastoo go-aanka guddigu gaaraya, laakiin waxaa ku xaqiijinaya inaanan suuragal ahayn in maaragtay waxaan ka fikiraynaa in telefoon lala soo gale iska badaa in lacag iyo wax lamida ay maaragtay goobtaas yimaadaan. Inta lagu jiro maaragtay doorashadaas, wixii campaign hore usoo dhaceen, inta lagu jiro doorashadaas waxa uu diiradda la saari doonaa sidii doorashadaasi ay ugu dhici lahayd si hufan. Marka Taasaana guddiga ku mashquulsan yahay. Dad badan oo maaragtay oo khubara ayaa ku jira oo horey qaarkood usoo shaqeeyey, kamid ahaa guddiyadii hore usoo shaqeeyey. Marka waayo aragnimadii way taallaa, shaqadii unbaa hadda lagu gudi jiraa. Waxaana rajaynaya in shaqadaasi sida ugu habboon loo qaban doono oo maaragtay xoogga la saari doono haddii yaa.
Waayahay, hay
Telefoonada maahe, doorashooyinka waxaa laga bartaa hadda waa casrigii teknolojiyadii macaa waa isbedeshay. Marka way loo baahan yahay xataa qalimadii iyo mataqaanaa habraac kastoo lagu sugi karo doorashada inay si hufnaan ugu dhacdo. Guddiga mas-uuliyadda tahay, guddigaasna ama ayagaa la kulmaya, mataqaanaa haddii wixii ka dhacaa mas-uuliyadda koowaad ayagaa qaadanaya, mas-uuliyadda labaadna dee guddoonka baarlamaanka laftigiisu waa la qaadanaya. Marka waxaan isleeyahay inay hubiyaan wax kasta oo suurtagelin kara in mataqaana musuqmaasuq ama hufnaan la'aan ama hubanti la'aan ama amni darra ama protocol xuma inay marka inay soo bandhigaan.
Way, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo abukat, adiga iyo wasiirkaba waa idin siinaya isla su-aashaan. Xeerarkii hore ee doorashada Soomaaliya loo marayay midda madaxweynaha, haddii doorashadii tan ka horreysay ay tahay ama tii ka horreysay aad baarlamaan ka tirsaneyd hadday tahayba, maxaa naga xasuusi karaysaa? Maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee la dhihi karayo dadku inay ka ogaadaan way tahay?
Wallahi waxaa muhiim ah oo haddii aan galo doorashada madaxweynaha inta badan markii dee campaignka waa laba arrimood baan kala qaadaya. Mid waxa weeyaan doorashada markii madaxweynaha doorashadiisu socoto, marna waa ka
shuruudaha musharaxiinta markii maxaa noqon karay?
Maxaa shuruudaha murashaxiinta waa aniga hadda sheegay. Waxaan isleeyahay laakiin doorashadu markay socoto, horta dalkan waa dal baarlamaani ah, madaxweynaha waxaa dooranaya labada aqal.
Midaan dastuurka ku qoran markii
Waxaa muhiima marka shardiga koowaad oo ay tahay baarlamaanka markuu doonaya horta codku waa qarsoodi. Saasaa waxaa loo baahan yahay wax kastoo qarsoonida sii hagaajin kara inay sii hagaagto. Waxaa kaloo muhiim ah murashaxiin badan haddii tartamayaan oo ka badan afar, waxaa loo baahan yahay ama laba ka badan, waa inay mataqaanaa murashaxii helaa laba meelood saddex, two third, laba meelood saddex meelood labo waa inuu mataqaanaa helaa murashaxa. Macnaheedu ay ka dhigan tahay almost 220 xildhibaan waa inuu madaxweynahaas murashaxa helaa hadduu guuleysanayo. Hadduu murashaxii intaas heli waaya, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Saddex wareeg baa loo gudbaya. Wareegga labaad waxaa u gudbaya afarta murashax oo ugu codka badan. Sanadka hore oo kale afar murashax baa soo gudbay, madaxweynihii xilka markaa hayay iyo madaxweynihii Sheekh Shariif iyo sidoo kale laba ra-iisul wasaare oo xilliga Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Afartaas soo gudbay. Afartaas marka waxaa sii gudbi doona wareegga u dambeeya u gudbi doona labada murashax oo mataqaana habraaca marka looga cod.
Amay jiraan wax xeerar ah oo qofka musharaxa ah filaya ama faraya in haddii uu xilal haayay inuu baneeyo ama dhaqaalihii iyo hantida uu leeyahay uu shaaciyo ka hor intuusan isdiiwaan gelin? Ma jiraan waxyaaba sidaas ahoo habraacyadii hore ee doorashada madaxweynaha qayb ka ah?
Aad ba umahadsan tahay. Horta xeerar qoran oo baarlamaanka soo saar ma jiraan, laakiin waxaa jiray inta badan dhaci jirta hadda baarlamaankii 2018-kii markii guddoonka baarlamaanka la dooranayay oo Jawaari la riday oo Maxamed Mursal la dooranayay oo kale, habraaca waxaa lagu soo daray ninkii xil haya waa inuu soo dhigaa. Wasiiradii hadda uu ka mid yahay Lafta Garan oo kale, Ibraahim Yarow oo kale, wasiiradii inta badan Saalim Cali Birow oo kale, wasiiradii xilalka
Marka arrintaas waxay ku ekeyd guddoonka baarlamaanka doorashada.
May, waxay ku xiran tahay guddoonka. Guddiga loo xil saaray ayaa baarlamaanka keenaya, baarlamaanka markaa ansixinaya. Laakiin hadda waxaan
Marka macalimuhu aan weydiino, asaaba qadka nagula jiro, haddii arrimaha ay ka mid yihiin waxa ay ka fakerayaan ama uu wax ka dhihi karayo. Macalimu, shaqadana waa idiin socotaa, waan ogahay. Dabcan wax badan oo guddigu aysan weli wada go'aansan ah inaad ka hadashid inay dhib noqon karayso waa ognahay. Marka laakiin waan ku fasaxaynaa arrinta haddaa wax ka dhihi karaysid.
Walaalow, horta weli hawshaan ku guda jirnaa oo mararka qaarkood waa yara maxaa maaragtay weli kartaa su-aasha?
Wuxuu sheegayaa Abukate Burhan noo sheegay inay jireen xeerar iyo habraacyo doorashadii guddoonkii baarlamaanka markii Jawaari uu kursiga golaha shacabka baneeyey iyo doorashooyinkii kaleba meelaha qaarkood uu sheegayo la xiriiray qofka u tartamaya hadduu ama wasiir ahay ama hadduu xilaal kala hayay inuu baneeyo. Waxa arrintaas la xiriirta oo inta laga dooday aad go'aan ka gaarteed ma jirta? Haddii arrimaha weli laga wada hadlayo ee aan waxba la iska dhihin ay tahayna waynu ka gudbi karana.
Walaal, waxyaabaha oo dhan maaragtay waa waxa guddigu uu u xilsaaran yahay oo uu ka shaqaynayo oo maaragtay go'aan guddiga oo guddoonka guddiga ay ku dhawaaqeen aan soo bixi doono arrintaa la xiriira. Anigu hadda kama hordhici karo oo sababto ah weli waxay ku jirtaa wadahadal iyo hawshii iyo gacmaha lagula jiraa, laakiin waa lasla soo qaaday waxyaabaha maaragtay dadku hadda ay ka hadlayaan. Waxaa moodaa in dad xogaala ay yihiin oo xaaladda runtii doorashooyinka Soomaaliya iyo doorashada Soomaaliya sida u dhacda aada uga warqaba, laakiin waa Waxaa jira oo aan laga maarmi karin mar walba in la raaco habraacyadii xeeroosaadka baarlamaanka uu qabo sida wax loo doorto. Waxaa jira maaragtay dastuurkii Soomaaliya oo isna qaba sida ay maaragtay doorashada u dhaceyso, oo faqrado ayaa maaragtay 89 ay kamid tahay ka hadlaaya. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo ayaa maaragtay khibradii iyo aragnimadii iyo wixii dhan la tixi raaco ayay kasoo bixi doontaa. Waxaana rajaynaynaa in maaragtay arrimaha guddigaas ay ra'yi ka yeelan doonaan.
Waaya, Cabdiraxmaan Daahir, sidaad maqlayso abukato inoo sharxayay, shuruudo badan baa jira oo dastuurka iyo xeer hoosaadka iyo meelo badan ku qoran. Walaa ma kugu haysaa arrimaha siday u qoran yihiin in loo wada fuli karayo? Hadda sida la yidhi listiga musharaxiinta shuruudaha laga rabo inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay, inuu intaa jiro, da'diisu intaa tahay, waxaasoo dhan awooddii iyo farsamadii lagu hubi lahay meesha ma taalla?
Aniga waxay la tahay walaac weyn ayaa arrintaas ka jirta. Taas darteed ayaan u lahaa in waxaan si fiican toosh loogu ifiyo oo dadka Soomaaliyeed, khaasatan culimada, indheergaradka, aqoon-yahanada, in waxaan ay dayka keenaan oo laga hadlo. Waxbaan u kala qaadayna. Midna waxaa weeyaan xagga farsamada iyo proceska qaabka u soconaysay iyo wareegyada sida loo kala baxayo, taas mashaakil ma laha, waxay la tahay guddiga way soo diyaarin kartaa. Laakiin arrinta la xiriirta shuruudaha, ma arkaysaa, qofka jagadan isku soo sharaxayo oo Soomaaliga ah uu ka dhawaajiyey ninka hadda abukaataha hadda ag fadhiyo, qoranna la ogyahay oo kow ee ugu horeyso arrimaha la xiriirta diinta Islaamka iyo dhaqanka suubana Soomaaliyeed, qofka inuu aaminsan yahay. Waan ognahay dadka Soomaaliyeed 100% waa Muslim, sidaa daraaddeed waxay xaq u leeyihiin inay helaan xorriyad diineeda ku cibaadaystaan. Sidaasi lamida waxay leeyihiin dhaqan iyo luqad isir u gaar ah oo la doonayo in la horumariyo. Marka qof waxaas aaminsan horta waa inuu jiraa. Marka sideen ku xaqiijinaynaa qofkan imaanayo waxaas inuu aaminsan yahay? Ta labaad oo meesha taalo oo Soomaalida haddii aad arrintaas soo bandhigto oo su-aal weyn ay iska weydiinayaan, anna aan iska weydiiyey, waxaa weeyaan qofkani qof dastuurka iyo shuruucda dalka u degan aaminsan ma yahay? Dastuurka iyo shuruucda dalka u degsan asal miyuu uga dhigayaa maamulka dalka? In lagu xadgudbana dembi ma aaminsan yahay? Haddii taas ay jirto, waxay la tahay taas waa in si toos si fiican loogu fiiriya. Dadka imaanaya intooda badan waa dad, ma arkaysaa, maamul soo qabtay oo jagooyin kala duwan dalka kasoo qabtay. Marka intay meesha joogeen bal hala fiiriyo dastuurka dad jebiyeen ku jiraan. Hadday jebiyeen, haddana mar kale miyaan, ma arkaysaa, aan idhaahnaa soo dhawaada, waa mahadsantihiin, kaalay haddana mar kale dastuurka jebiya? Mase arrintani waan ka saarnaa shuruudaha dadka laga rabo? Waxaan dastuurka inuu qofka aaminsan yahay in waxa gudbana waa dembi miyaan ka saarnaa? Aniga waxay la tahay waxaasoo idil.
Cusmaan, codkaaga waa naga go'ay. Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, wasiirkii hore waxbarashada, mana maqlaysaa hadda?
Aliga ahaado, hadda ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, hore u wado.
Marka arrimahaasoo kale waa muhiim in, ma arkaysa, qofkani maslaxadda dalka iyo dadka siduu ka aaminsan yahay go'aamada uu gaarayo.
Mar kale qadkaa ka go'ay Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Waan kusoo noqon doonaa abukaate arrimahan uu ka dhawaajinayo oo ah dastuurka iyo wixii arrintii ka horreysay, xitaa sida lagu xaqiijinayo qodobada shanta ee dastuurka ku qoran.
Waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay horta wasiirku laba arrimood baa kala jira. Arrin waxa weeye murashaxan ma mudan yahay, muxuu ku mudan yahay doorashada? Waxna waxa weeyaan qofkan dastuuriyan maxaa wax u diidaya ma jiraan. Waa laba arrimood. Shuruudaha asaasiga ah waxay ku taalaan dastuurka iyo aanay kuwaan akrinayay iyo xeerar kale, laakiin wasiirku aad wuxuu uga hadlayaa wax muhiim ah oo ay tahay war dadkan maxaa lagu kala xulanaya? Hadday jiraan dad maaragtay dastuurka soo jebiyey ama dhaar qabo oo dhaar haddii dalkooda usoo dhaarteen ama deegaankoodii ama dastuur kale ku dhaarteen oo kale.
Maxaad ula jeedaa taa?
Mithaal oo kale waxaan soo qaadan karaa raggan xilal bay soo qabteen kulligood inta sharxan oo hadda cadcadba. Qofkii marka ama madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare soo noqday ama madaxweyne markaas dowlad goboleedba ah, kulligood waxaa lagu qiimeynayaa deegaanadoodii iyo ilan qofkan waajib dastuuri ah soo fuulay ama madaxweyne hadda joogaba waxaa lagu xuleynaya waxay tahay oo ugu muhiimsan war waxaan Soomaaliya xasiloonidii jirtay deegaankiisa muxuu ka qabtay, muxuu Soomaaliya u qabtay, mataqaanaa fahansanaanta dastuurka laftigeeda oo kale iyo fahansanaanta dowladnimada oo kale. Marka shuruuda waxaa jira murashaxiinta madax xildhibaanadu ay ku kala dooranayaan murashaxiinta. Marka waxaan isleeyahay shuruudahaas oo kale waa shuruudo beesiga loona baahan yahay runtii. Waxyaala lagu soo xaqiijin karo guddigu ay sii samayn karaan waa jiraan.
Inay shuruudo iyo habraacyo cusub oo kale soo sameeyaan. Waxaa kaloo kamid a dooda inay u qabtaan oo kale. Sanadka hore doodaa la qabtay, dood baa jirtay in mataqaanaa murashaxiinta oo dhan loo qabto. Marka waxaan is leeyahay waxyaalo waxaa jira xildhibaanadu ay ku kala dooranayaan oo ay muhiim tahay. Wadanku waqtigu ku jira waa loo jeedaa, xaaladdu maraya waa la ogyahay, doorashada intay soo qaadatay waa la ogyahay. Doorashada kadib, post electionka, maxaa dhici doona doorashada kadib? Waxaa dhici xasilooni baa loo baahanya. Marka yaa ka saari kara dalka oo dadkii kala irdoobay oo dhibaatadu dhacday iyo waxa socda iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isla hadli karin, dowlad goboleed aan isla hadli karin, kuwii madasha laftigooda oo aan heshiis hadda ayoo kale? Sanadka hore waxa socotay 2016 iyo 17 in shirar toosa oo madaxweynaha markii doorashadiisu ka socotay ka horba in go'aama la gaarayay oo laisku imaanayay. Marka waxaan is leeyahay shuruudo waxaa jira basic-ga loona baahan yahay runtii dalkan laga fakero oo xildhibaan kasta uu maanta masiirkii dalka ama dadku matalayaba iyo deegaanadu matalayo inuu go'aan ka gaaro. Marka waxaan is leeyahay shuruudahaas, xasiloonida, dastuurka, arrimahaas oo dhan basic uu yahay.
Okay, bal ka waran arrinkan kale marka weyn ee muhiimka ah ee ah dooda ka taagan Gedo iyo xildhibaano guddiga doorashooyinka heer federaal iyo SEIT ay doorasho Ceelwaaq ugu qabteen oo Ceelwaaq lagu doortay, iyo kuwo kaloo leh, maxaa la yidhahdaye, Garbahaarey baa nalagu doortay, oo labadaba fadhiyadii baarlamaanka wada imaanaya buuq ka dhacayeen. Arrinkaas ahmiyad intee saameyn intee la egee doorashada madaxweynaha ku yeelan karaysaa?
Wallahi waxaan is leeyahay horta waa go'aamada ugu adag ama challengeska, caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla guddoonka baarlamaanka, Cabdi Xaashi iyo Shaqada Madoobe, iyagoo gebi ahaanba baarlamaanka hadda jira iyo guddiyada hadda jira. Waxaan is leeyahay caqabada ugu weyn ayaan tudhaweeto hadda waa ogeed, caqabad weyn waxaa ka dhacday guddoonka doorashadiisi. Ma la gelinayaa? Odayga Dhabancad ahaa go'aanku gaara waa ogeedeen. Markii dambena go'aan baa la wada gaaray oo la yidhi ma codaynayaan, xagga inoo dhiga. Marka hadda waxaan is leeyahay doorashadii hadda waxa ka harsan waa almost waa 10 beri wax ka yar ama 10 beriba. Waxaan is leeyahay saddex xal baa jira meeshan. Xalka koowaad wuxuu yahay in baarlamaanku go'aan gaaro sidii 2012-kii. 2012-kii waxaa dhacday odayaashii.
Marka laakiin laba xildhibaan ma jirine, waxay ahaayeen kuraas hal xildhibaan oo habka loo doortay laisku hayay.
May, 2012 waxaa jirtay dadkii hogaamiye kooxeedyada ahaa, odayaashii hogaamiye kooxeedyada ahaa oo nambar badan ah. Odaygii Jawaari ahaa farsamo sameeyey isagoo ka hadlaya oo mataqaana recordkii ku jirta. Farsamo sameeyey, wuxuu sameeyey baarlamaanka horgeeyey, baarlamaankana sii daayay. Go'aanka waa la samayn karaa hadda in la sameeyo guddoonka labada aqal, siiba Sheekh Madoobe, inuu yidhahdo mataqaanaa baarlamaanka u coday, waa la samayn karaa oo baarlamaanka codku kuwaan baa soo gelaya ama gebi ahaanba hala joojiyo, halba sidii loo dhigaba qaraarna laga soo saaro. Waxaan is leeyahay waa go'aan baarlamaanku gaari karo oo guddoonkuna u saari karo. Xalka labaad wuxuu yahay in guddoonka laftigiisu oo Aadan Madoobe, Shaqaa Madoobe iyo mataqaanaa guddoonka gudoomiye Sacdiye iyo Abshirow, maadaama golaha shacabka oo ayagoo la kaashanaya maca aqalka sare, waxaan is leeyahay inay go'aan gaaraan oo go'aankaasna uu noqon karo laba dhinac midkood, sida ayaan dhowta ay sameeyeen guddoonkii baarlamaanka maysan qabgelin, guddoonkaana go'aanka gaara, baarlamaan gaara, inay yidhaahdaan bahashan dib baan u dhignay ama waa ku daraynaa, labadaba ayagoo eegaya xaaladda la marayo iyo waqtiga la haysto ayagoo eegaya. Waa go'aan labaad. Go'aankaasna mas'uuliyaddiisa koowaad waxaa qaadanaya guddoonka. Marka tan saddexaad waxay tahay, waan is leeyahay doorashada kadib madaxweynaha imaan doona iyo sidoo kale mataqaanaa baarlamaanka iyo guddoonka imaan, dowladda imaan doonta oo baarlamaanka hadda ugu horeeyo, in doorashada kadib arrintan go'aan laga gaaro. Saddexdaa xal baa horta aan is leeyahay baa yaalla. Xal kastana wuxuu leeyahay caqabadihiisa iyo mataqaanaa fursadihiisa, laakiin waxa ugu muhiimsan xildhibaanadu waxay macna ku leeyihiinba in doorashada madaxweynaha ay ka qayb galaan deegaanadooda iyo reerahoodan. Dadku reeraha la matelaa, reerahoodana ay ku matelayaan in madaxweynihii ay u arkaan dantooda iyo siday u arkayaan inay doortaan. Marka waxaan is leeyahay iyadoo arrimaha lagu eegayo xasiloonidii deegaankii ay dadku kasoo jeedeen in mataqaana ama guddoonka iyo baarlamaanka iyo madaxweynuhuba.
Bal aan Cabdiraxmaan Daahirna asna aragtidiisaan maqalno arrinkaa Gedo, xildhibaanada Ceelwaaq lagu doortay, kuwa kale ay sheegtay in Garbaharey lagu doortay, intaba sidee u saameyn karaysaa doorashada madaxweynaha? Walaac intee laag ayayse kugu haysaa?
Arrinta Gedo aadaan uga xumahay in labo ay u kala dhacday. Runtii markaan kuu sheego, aniga waxay la tahay marka ugu dambeyso kuraasta reeraha iskale, reerihii iska lahaana in ma arkaysaa matalaad la'aan ay dhacaan waa waxaan ka xumahay. Qof kastoo Soomaaliya asaga hahay sida uu dareemi lahaa in qofka kaloo walaalkiisa uu dareemo horta muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah in ma arkaysaa wixii lagu heshiiyey lagu dhaqo. Marka reer Gedo xaqay uleeyihiin hadday yidhaahdeen annaga heshiis siyaasadeed ayaa lagu gaaray Gedo in lagu qabto, waa xaqay uleeyihiin in ma arkaysaa meeshaas lagu qaba lahaa. Doodaas waxay la tahay waa dood ma arkaysaa valid. Tan Iyo guddiga ayaguna xaqay uleeyihiin doorashada, maadaama garwadeen ay ku yihiin inay doorashadu ayaga qabtaan, ayagana in doorashadaas qaabkii iyo siday u qaban lahaayeen iyo waxyaabihii loo baahnaa ay helaan, arkaysa loo facilitate garay lahaa, ayagana xaqay uleeyihin. Marka ani waxay la tahay arrinta arrin ma aha laysaga soo doodi karo ma aha, waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeed. Ma qaba aniga, ma arkaysa, guddoon baarlamaan iyo waxaas, heshiis siyaasadeed waxaan waa in lagu xaliyaa.
Iyee tahay heshiiskaas siyaasadeed inay gaaraan ay kula tahay markaa?
Qabaa'ila iskale kuraasta. Waxay la tahay haddaba, ma arkaysaa, garabyaa isku haystay, ma og tahay? Marka waxay la tahay in heshiis siyaasadeed la helo oo halkaas la marsiiyo oo lagu xaliyo, Soomaalina ay, ma arkaysaa, ayadana ay ka qayb qaadato sidii waxan loogu heshiin lahaa. Laakiin haddii, ma arkaysaa, la yidhaahdo gruubna waan ka tuurnay meeshii, gruubna waan u ogolaanay, ani waxay la tahay waxay dhalinaysaa cudud kale oo, ma arkaysaa, kasii weyn, xal wanaagsanna lama helayo, waana laismuquuninaya. Inkastoo, ma arkaysaa, la rabo in, ma arkaysaa, xal laga gaaro oo degdeg haddana waxay la tahay in bal si taxadir leh looga fiirsadaa.
Waayahay, Burhaan.
Xalka siyaasadda arrinta ku saabsan, waxaan isleeyahay hadda xaaladda la marayo hadda ayoo kale waxay ahayd madashii inay shiraan oo go'aamo gaaraan. Ma shirayaan, go'aanna ma gaari karaan khilaafaadka dhex jira awgeed oo ceebaha iyo fashilka ka jira doorashada hoggaankeeda bay ku jirtay. Waxaan isleeyahay hadda xal siyaasadeed oo la sugayo aan ahayn mataqaana habraacyadan hadda in loo maro ama baarlamaan ama guddoon ama doorashada soo socota oo kale, laakiin waxa ugu muhiimsan dadkaas matalaadoodana inay helaan, sidoo kalena xasiloonidii dalka iyo arrimahaasna la eego baan isleeyahay. Laakiin madashii ilaa waxaa laga shirayay Gedo waxay ahayd caqabadihii koowaad oo la bilaabay. Heshiis siyaasadeedna waa laga gaari waaya iyadoo jiraan duruufaha.
Way Macalimow, dabcan adinku howlaha la idin xirsaaray arrimaha Gada qayb kama ahan, shaqana kuma lihidin, laakiin sidee shaqadiinu si unbay u saameyn doontaa haddii intaa ka hor xal laga gaarin? Maxaa idin qorshe ah, Macalimu? Waxaan rajeynayaa inuu welina maqlayo. Hadduuna maqlayo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimo oo xubin ka ah guddiga wadajirka ah ee baarlamaanka federaalka ee maamulaya doorashada Soomaaliya. Waan isku soo noqon doonaa dhegeystayaal, balse markaan aynu eegno aragtiyaha iyo weydiimaha dhegeystayaasha qaarkood oo codadkooda inoo soo duubay.
Magacaygu waa Xaawo Aadan Kulmiye Xaawakiin oo joogta magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haddaan rayga ka dhiibto dooda Jimcaha ee waxay la tahay ee lagaga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya ee madaxtinimada oo loo asteeyey inay qabsoonto 15-ka bishan May oo ay ka hadhan tahay muddo 9 maalmoodihii. Run ahaantii waxaan isleeyahay anigu 9-ka maalmood kuma fillo in lagaga dhagaysto musharaxiinta dood, waayo musharax kastaaba wuxuu wato iyo wuxuu dalka u qabanaya in laga dhagaystaa fiican, loona soo doorto ku dalka maanta halku joogo hore uga sii qaada. Soomaaliya waxay u baahan tahay run ahaantii qof leh khibrad madaxtinimo oo aada u fara badan. Halka ay maanta joogto madaxweynaha maanta joogaa soo gaadhsiiyey, mid kasii anba qaadaa loo baahan yahay run ahaantii. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Magacay waa Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Su-aasha aad soo bandhigteen haddaan fikirkayga aan ka dhiibto, waxay ila tahay insha Allah in doorashada soo socota ee loo asteeyey 15-ka bishan ay dhici doonto, kuna dhici doonto waqtigii loo qabtay sida guddiga ay sheegeen, haddii Ilaah yidhaaho. Taas meesha ayaan uga gudbayaa. Waxaa kaloo rabaa in martida aan weydiiyo su-aal ah: sideese bulshada Soomaalida ah oo intaasoo milyan ah ay ku aamini kartaa siyaasiyiinta, maadaama kuwii hore qof kastaba yani barnaamijkiisa siyaasadeed uu fulin waaye?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Liyaas Cumar Yuusuf, waxaan joogaa degmada Mula ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waan soo dhaweynayaa in la mudeeyo xilliga la qabanayo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waxaanad moodaa in waqti badan uu kasoo lumay ummadda Soomaaliyeed. Intaa wixii ka badanna aan loo dulqaadan karin dib u dhac iyo isasii qabqabsi iyo muran labaad. Waxaa muuqata arrimaha aan weli laga heshiinin. Anu waxaan qabaa in arrimaha aan weli laga heshiinin markii doorashadu ay dhacdo kadib la isuga imaan doono, islamarkaana laga heshiin doono. Waxaa ii muuqata waxyaaba saa u waaweyn oo haatan laga walaacay inayna jirin. Waxaan aada usoo dhaweynayaa muddadan kooban ee loo qabtay lana dedejiyo doorashada madaxweynaha. Waxaan qabaa ani in wakti ku filan la siiyey madaxdu, islamarkaana labada maalmood ee loo qabtay inay hadaljeedinta sameeyaan waa ku filan tahay dabcan. Waxaana rajeynayaa in doorashadu si nabada kusoo gabagaboyn doonto, 15-ka Meyna la dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Abdullahi Imre oo jooga magaalada Boosaaso. Runtii aad baa usoo dhaweynayaa muddaynta ay guddiga doorashooyinka ee isku dhafka ay mudeeyeen 15-ka bisha May in la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay inay musharaxiintu ay haystaan waqti ku filan, ay ololahoodana muddo soo wadeen ilaa 2020-kii horaantiisii. Runtii waa arrin bogaadin mudan. Insha Allah waxaan rajeynayaa Soomaaliyana inay yeelato madaxweyne mandate leh oo ka gudbiya dalka marxaladda tan taagan. Mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtayda aan ka dhiibto barnaamijka dooda ee waxay ila tahay doorashada madaxtinimo ee loo ballansan yahay 15-ka bishaani May, runtii waxaan u arkaa mid aan lagu degdegay, sababtoo ah waxaad moodaa in musharaxiinta aan waqti la siin. Waxaa kaloo muuqata in aan heshiis laga gaarin madmadowgii hore ee baarlamanka ku dhex jiray ee markaasi gaar ahaan xildhibaanadii Gado, in wax badan waxaad moodaa la isbuursiinayo oo aan markaasi si degan looga qayb qaadanayn. Waxayna u muuqan doontaa doorashadaas inay noqoto mid si degdega ku dhacday, mid aan loo dhammayn, mid maxaan ku idhahdaa aysan u wada dhammayn, dhammaan musharaxiintu aanay waqti u wada heli doonin, waayo musharaxiin aada u fara badan ayaa doorashada ka qayb qaadanaysa.
Way mahadsan tahay gabadha. Waxay ugu dambeysay dhegeystayaashii meelaha kala duwan joogay ee su'aalaha iyo aragtiyaha inoo soo gudbiyey. Mid ka mida weydiimihii dhegeysta Muqdisho jooga uuna weydiiyey, anoo Burhaan ku bilaabaya, waxay ahayd: xilliyada doorashada lagu jiro siyaasiyiintu ballamay qaadaan, waxbay ballan qaadaan, marka dambena lama arko wax badan. Sidee lagu aamini karaa siyaasiyiinta Soomaalida? Waa soo ahayd siyaasi, xildhibaanna waa soo aheeday.
Wallahi waa su'aal adag. Waxaan is leeyahay horta markii ama xildhibaan raadi ama madaxweyne raadi, mar kasta markuu qofku campaign ku jiro, xaaladda campaignku, qofkas wuxuu isku dayayaa codka, kalsoonida codka qofka dooranaya inuu helo. Waxaan is leeyahay doorashada madaxweynaha inta badan waagii anagu 2017-ka markaan fadhinay, dee waxaa jiray khudbado iyo soo jeedin, waana hadal loo baahan yahay. Dastuurka waa ku caddaayba qofku inuu hadal jeediyo siduu xildhibaanka u qanciyo una doorto. Waxyaalo tira badan oo dee badda macaaneynaya, waxyaalo badan waa ku jireen. Wax tira badan oo waxaa ku jira base ah oo mataqaana qof kasta uu leeyahay. Saddex arrimood baana base u ahayd: amniga oo dalka inuu wax ka qabanayo, dalka dastuurkiisa wax ka qabanayo, waxaa ku jirta dhaqaalihii waddanka inuu wax ka qabanayo. Laakiin waxaan is leeyahay murashax kastoo yimaada markuu wax raadinayo iyo markuu waa kala duwan yahay, maxaa yeele caqabadaha uu filayo oo kusoo wajahan madaxweyne. Markii maanta qof loo doorto, qofkaa wuxuu wajahaya caqabado uusan filayn markuu banaanka joogay. Marka caqabadahaasuu la tacaalayaa ilaa uu ku qaadato ma taqaannaa dhibaato badan. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne kastoo yimaada ama murashax siyaasi kastoo yimaada isku daygiisa uu sameynaya, laakiin waa la kala duwanaanayayo. Ninbaa wuxuu sii sameynayaa, nin shaqo badan buu qabanayaa, nin laakiin meeshii loo baahnaa ama hadalkuu jeedinayay inta badan isma yeelanayso, maxaa yeele waqtigaa kala duwan iyo duruufaha iyo ma taqaannaa qof aan madaxweyne ahayn baa wuxuu rabaa inuu wax qabto. Markuu madaxweynaha qabto iyo markuu shacabka ahaa waa kala duwan tahay. Saasaan ka wadaa.
Duruufaha kala bedelaya.
Duruufaha kala.
Waayahay, Cabdiraxmaan Daahir, adigu marka gabadha waad maqlaysay, dhegeystaha Xamar su'aasha kasoo gudbiyey. Waxay leedahay ballamaha quruxda badan waxaanu yeelaynaa, sidaas baynu yeelaynaa, badanaa wax badan lagama arko. Siyaasiyiintii Soomaalidu sidee loo aamini karaa? Marka kalsoonida dadka qaar, kalsooni darada haysaa, maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi aaday u adag tahay. Soomaalida waxay tidhaahdaa guurka waa qol mugdi u hoorsanaysa waxbaaga soo baxay ma garat. Marka marna waa lagu faa'iidaa markaas kadib, marna waa lagu marka ilaaha og waxaan isay noqonaya. Laakiin aniga waxay la tahay si waxyaabahaas xoogaa loo xaqiijiyo, qofka khudbad loo soo qoray oo aan macno lahayn oo asna uusan soo qorin oo markuu akrinayo aad dareemaysa xataa in waxaan eradiisa aysan ahayn iyo articulationkiisa oo uu akrinayo macno ma keenayso, saasna lagu aaminsan ko. Talabaadna waxaa waaye wax laga sameeyey oo laysku keenay oo lagu xayeysiiyey oo media lasoo dhigay, ayadana macno weyn ma keenayso. Aniga waxay la tahay sida keliya oo aan dadka ku ogaan karno, aan ku baran karno, aan ku soo saari karno shaksiyadooda gudaha ah iyo waxay aaminsan yihiin, in debate ma arkaysa rasmi ah oo ay soo wada fadhiistaan ama intooda badan ay fadhiistaan oo dad ma arkaysa akhyaara oo aqoon-yahana, culimo ah oo garab ah ay la fadhiistaan oo su'aalo la weydiiyo oo markaas aan si wanaagsan tooshka ugu ifino oo waxa ay ka damacsan yihiin dalkan, awoodooda inta ay la eg tahay, waxa ay ka qaban karaan, backgroundkooda iyo waxay ay horay haddii ay wax soo qabteen, waxa ma arkaysa ay kusoo guulaysteen oo aan ognay noo sheegi karaan.
Waxaasoo idin in la weydiiyo oo dadka saas loo assess gareeyo waa muhiim. Ani marka waxay la tahay bal in aan ka fekerno hadda guddigana anoo taladaas ku siinayo in aysan macno ka weyn keenaynin hadallo loo soo qoray meesha ka jeediyaan, laakiin ay ka dhigaan dadku inkastoo badan yihiin oo hadda ma arkaysaa ilaa iyo 40 la sheegayo, bal saddex group ama afar group ay ka dhigaan, toban toban ay u qaybiyaan, oo markaas ay meel fariisiyaan oo dadka markaas su'aalo la weydiiyo oo bal wuxuu aaminsan yahay iyo waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu soo
Khudbadda taas baa adiga kaaga qiima kala macno.
Aniga taas waxaan ogaanaynaa qofkani ma arkaysaa natural waxa uu yahay markaasaan ujeeda. Laakiin in khudbad loo soo qoray iyo in wax laga sameeyey oo lasoo xayeysiiyey ma ku garan karna dadka.
Abukaate Burhaan, adiga baa arrinta khudbad jeedinta iyo in dadkii inta madan laysugu keeno su'aalo isku mida la wada weydiiyo, midee kula macno weyn? Baarlamaanka waad soo dhex fadhiday, madaxweyneyaal waxbaad ka soo dooratay.
Waxaan isleeyahay horta waxaa active ah oo aad u fiican in dood la qabto oo madaxweyne kasta oo murashax madaxweyne kasta in halkan lasoo istaajiyo, su-aal isku mid la weydiiyo, aragtidoodana dadku ku qiimeeyaan, xildhibaanada ku qiimeeyaan. Anigu mar baan sharaxnaa saas oo kale aan su-aalaha haddii lagu weydiiyo ama khudba aad jeedisid, mar dadka waa kala dareemaysaa markaa madaxweyne u sharaxan tahay ama xil u sharaxan tahay, khudbada lagu soo qoray iyo khudbada kale. Murashaxiinta intooda badan aragtida ay ka hadlayaan waa aragti loo soo diyaariyey oo dad professional oo habaysan oo si xirfad la yaqaana ay soo diyaariyeen. Marka waxaan isleeyahay horta dee hadda kuma jirto jadwalkii oo hadda ma oran karno maogtahay ha lagu soo daro oo jadwalkii waa tight, laakiin waxaan isleeyahay hadal jeedinta laftigeeda waxa laga fahmaya qofkan meeshuu gaarsiisan yahay iyo dalka meeshuu wado.
Gabagabadii gunaanadka aynu barnaamijka joognaa, xildhibaan baad soo ahayd muddo, baarlamaanka ku dhex jirtay, madaxweyneyaal baad wax ka dooratay. Tala aad maanta xildhibaanka sii lahayd oo dhihi lahayd taabaan anigu ka bartay maalintii codaynta iyo ka hor iyo kadib iga qaata, maxay tahay?
Waa su-aal fiican. Runtii waxaan isleeyahay waxaan ka bartay doorashadii laba kun iyo mataqaanaa 17-kii, qofka xildhibaanka waxaa loo baahan yahay inuusan caadifad uusan ku shaqayn, ee ku shaqeeyo siyaasad taasoo ku dhisan mataqaanaa maslaxadda dalka iyo tiisaba shaksiga, oo aan ka wado tiisa shaksiga, ilan deegaan baa laga soo doortay, dad buu matalayaa, waxyaalahaas oo dhan. Laakiin hadduu caadifad ama deegaan ama qabiil ama wax ku beeskareeyo, beri ka maalin waxaa dhacaysa markuu musharaxaas madaxweyne kala soo baxaya oo bahasha soomaalinimadii iyo dowladnimadii meesha. Marka waxaan isleeyahay anigu qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay xildhibaan kasta inuu madaxweynaha uu dooranayo uu ku doorto mataqaanaa madaxweyne aragti kale, dadka isku hayn kara, heshiis dhex dhigi kara, mataqaanaa dowladnimadii fahansan, sidoo kale mataqaanaa xaaladda wadanku sii marayana meeshu ma joogo meel kasii fiican oo amnigii iyo ka qaban kara.
Cabdiraxmaan Cusmaan Daahir Cusmaan, ah isla su-aasha ku weydiiyo, maxaa xildhibaanada madaxweynaha Soomaaliya 5ta sane soo socota inoo doori doono, Soomaalida u doori doonaa, maxaa talaha sii lahayd adoo soo ururinaya?
Walaal, waxay la tahay horta xildhibaanada horta inay fahamsan yihiin waaqica adduunka iyo dalkeena maanta ka jira. Kow, xilli adagoo horta dagaal weyn oo dunida ka socda la kala qaybsan yahaa la marayaa. Dalkeena haddaan usoo laabano, waxaan maraynaa xilli ayadana adag oo
Waxaan u malaynayaa wasiirka telefoonka ka ciladaysan, codkiisa ma maqli kareyno. Haddii markan uuna maqli karayo, waa wasiirkii hore waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan. Marka mana maqlaysaa hadda?
Waa ku maqlaya.
Ha, horey u wada marka.
Adiga ma maqlaysaan?
Waan ku maqlaynaa, horey u wada taladaadi.
Xilli adagaa la maraaya, dalkiina uu kala qoqoban yahay, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii ay dagaalsan yihiin, dowlad goboleedyadii dhexdoodii ay dagaalsan yihiin, within dowlad goboleedkii madaxweynihii ku-xigeenkii qaarkood ay dagaalsan yihiin, Soomaaliya ay la dagaalsan tahay deriskeedii, dalalkii ma arkaysaa iimaanka iyo traditionka allianceska aan la lahayn oo noogu dhawaayo badda castankeeda kale qaarkood iyo kuwii noogu muhiimsan aan la dagaalsannahay. Marka xilli adagaa la jooga, waxaa loo baahan yahay marka madaxweyne waxaas ka saari kara oo capable ah. Xildhibaanada marka waxaa looga baahan yahay in ay isticmaalaan.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay wasiir. Waqtigaa naga dhacay barnaamijkeenii dooda Jimcaha oo ay maanta nagala qayb galayeen Maxamed Ibraahim Macalimo, xildhibaan xubin ka ah guddiga wadajirka ee doorashada ee Soomaaliya madaxweynenimada maamulaya ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirkii hore waxbarashada Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, iyo sidoo kale abukaate Burhaan Aadan Cumar oo stuudiyaha ila fadhiyo oo xildhibaan horena ah, garyaqaanna ah. Barnaamijkeenii maanta oo Jimcaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Mahadsanidin.